Sanaag arrimaheeda faraha lagala baxo. Saasaan rabnaa inta kalena inay ogaadaan inay faraha kala baxaan. Annagaa taladeeda iskale, qof noogu talin karaana ma jiro. Annagu reer Khaatumo oo aanu leenahay dad walaalo nahay, dad soo wada shaqeeya nahay, dad isku siyaasadaanu ahayn, waxaa laga yaabaa inay khaladaad sameeyeen xubno kooban oo aan ahayn reer Sool oo reer Khaatumo o dhan aan ahayn. Reer Khaatumo waa kuwa hadda dhahaya waxay ahayd Sanaag arrimaheeda faraha lagala baxo. Saasaan rabnaa inta kalena inay ogaadaan inay faraha kala baxaan. Annagaa taladeeda iskale, qof noogu talin karaana ma jiro. Taladeedana waa taa taalla Puntland. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaana inoo ballana wixii xun inaynu iska qabanno, inaynu sheeganno magaceenna iyo taariikhdeenna inaan la qarin. Haddii magacyo la bixbixinayo, magaceenna waxa annagu aan raalli ka ahayn qof la bixi karaa oo meel geysan kara oo meel ku qoran kara hab yaraatee ma jirto. Taasaana daliil ah oo rasmi ah. Waxa weeyaan Sanaag waa Sanaag.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.